Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Sheekh Cabdi Salaad, MCA Labasigaal laga soo doortay. Maanta waxaan ku sugannahay tuulada Landhiig oo xisaabsan Labasigaal ward. Landhiig maanta laba arrin oo muhiim aan u imaanay, mise saddex waa dhinac kale loo fiiriyo. Saddexda arrimood mid maxaa waaye raashinka ayaa gadaasheena aad aragtaan ayaa loogu talagalay in la siiyo dad u tabaaleysan oo ku sugan Landhiig, reer Landhiig. Inta badan dadka degan waa dad un baadiyaha guurayeen oo abaarta ku rafaadeen oo tuulooyinka haddana tuulada soo degeen. Meeshan xoogaa roob fiicanna way heshay, in muddana tuulo way ahayd, laakiin biyo la'aanna ka jirtay. Raashinka dadka horta in lagu deeqo. Raashinka maxaa noogu imaatay oo noo iisoo dhiibay governorga Garissa County, Governor Nadiif Jaamac Aadan, khayr laha siiyo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Raashinkana wuxuu ka kooban yahay, waad arkaysaan timirtan aad aragtaan, caleenta, meeshan kale waxaa ku jira uji, boosha iyo bur iyo sokor iyo saliid buu ka kooban yahay. Intaasoo qoys waaye aad aragtaan. Alxamdulilaahi, aad iyo aad uu maaragtay governor u mahadsan yahay. Ammaanadii aad soo dhiibtana waan geynay meesha ugu habbooneed. Labasigaal way weyn tahay, baahidana waa iska badan tahay, laakiin meesha marka ayadaan u arkeynin inay ku habboonta in la geeyo ayaan kusoo sinay. Waxaa kaloo jira barnaamij aad muhiim u ah maanta oo aan daafurahayno oo aan meesha rabno tuuladan in loo duro ceel. Qaybtaa kalena waa insha Allah waan la tusi doonaa. Ceelkaasna wuu jiraa oo maanta bilaaban hadduu Ilaahay yiraahdo. Laba arrimood way jiraan. Waxaa kaloo jiraan tuulada markay asaasmayso waxyaalo lagu asaasaa jiraan, hadduu Alla idmo aan rabno inaan si gooni u saarno, oo u horeyso masaajid iyo degmadii oo planning loo sameeyo, oo meesha iskuul noqon lahayd, meesha istaal noqon lahayd, meel alla meeshii maaragtay sida loo kala degi lahaa iyo nidaamkii. Maxaa yeelay nidaamka hore ee xoolo dhaqatada marka tuulooyinka la joogo oo baadiyaha la guurahay, ruux meel buu xare iska oodanay. Nidaamkaasna in meeshan uu maaragtay inta hadda tuulada markay hor leedahay planning fiican loo sameeyo insha Allah waan ku tala jirnaa.
Anigoo ah Cabaas Dalaal Xasan, Assistant Chief Walxaar Labasiga location, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay raashinkan oo soo gaaray tuulada cusub hadda la asaasay, Landhiig, oo uu noo soo gaarsiiyey Mheshimiwa MCA Maxamed Cabdisheekh. Aad ugu faraxsanahay.
Waxaa la dhahaa magacayda Yuusuf Cabdi Diiriye, aniga oo chiefka Labasigaale. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay laba mashruuc ama saddex mashruuc oo uu la imaaday MCA-ga tuuladan uu keenay Landhiig. Midka u horeysa waxaa waaye raashinkan oo iftaarka ee loogu talagalay reer Landhiig ee gadaashayda oo MCA-ga uu keenay, uuna ka soo qaaday gafanaha, uu gacantiisana noo soo mariyey, annagana uuna soo gaarsiiyey. Midda labaad, mashruuca kale waxaa waayey mashiin baa naloo durihayaa oon in muddo aan u baahnayn. Meeshan waxaan u malaynay dhowr sano baa la degnaa, waana laga guuri jiray, waxaa looga guuri jiray biyo la'aan. Maanta wejiga joogo waa weji ka bedelan. Waxaan u malaynay geedi dambe lagama guuraayo, maadaama abaaro badanna aan soo marnay, xoolihiina ay iska soo yaraadeen, dadkii magaalay soo galeen. Marka waxaan kaloo codsanhaynaa oon Maxamed ka codsanhaynaa inuu si dhaqsi ee noogu keeno iskuul, masaajid iyo mashruucyihii looga baahnaa magaalada inuu nala qabto. Intaasaan aan codsanaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku faraxsanahay, aad ugu farax, anigoo Xasan Faarax la yidhaaho, meesha degana Landhiig. Muxuushuha raashinkii uu noo keenay iyo uu noo keenay yaan aad ugu faraxsanahay. Ceelna naloo durahayo, ceelkaasna aan ka raja qabno in si degdeg naloogu hagaajiyo. Wixii aan u baahnayn oo kale oo musaacida ahna maanta ay gadaashana yaalaan. Raashin ceeluu noqdoba, raashin boosho noqoya, saliid noqoya, sokor noqoya, mijaar cusbada hataa naloo keenay. Middaa mahad weyn baan u celinaa konsolaha noo keenay meeshaas iyo gafanay. Saasaan ugu mahadsannahay. Mahad weyn baan u celinaa dowlad iyo dadweynihii kale, madaxdii kale noo keentaybo. Intaasaan ayadan u baahnaa ogaanaysa.
Ani magacaydu waa Daahir Sidoo Ibraahim. Ilaahay baa mahad leh. Laba abaar baa mayda fadhiyey, maantana mashiin baa la ii durhayaa, raashinna waa la ii keenay. Wuu mahadsan yahay konsolaha iyo gafanihii soo dhibaybo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta ay abaar keentay oo soo barakacay, cid la yidhaah Ree Ab Ageedan u imaaday, si fiican kula dhaqmay, si xushmad ah nagula dhaqmay. Haddana county Garissa gafanaheedi aad raashin noo keenay, 100% aas ku mahadsan yahay. Sidaas dadka ku nool yahay aan ku noolaanay, wixii dadka helaan helnay. Haddana meel la yidhaah Laandhiig raashinka la keenay aan qayb ka qaadanay, taas ku mahadsan yahay. Iyo tolka noo keenay oo MCA ku jiro oo jiif ku jiro. Markaan taasi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani Deeqa Yarow Cilmi baa la dhahaa.
Laandhiig abaar iyo aaran baan kusoo marnaa, abaar baan kusoo marnaa, aaranna Ilaahay baa haddana siiye. Matoor baa noola surihayaa. Wiilashii gafanihii keenay raashiinka iyo wiilashina soo gaarsiiyeen baan u mahad celinaynaa.
Maxaad kaloo codsan lahayd? Isbitaal
Isbitaal baan rabnaa, waxaan rabnaa madariso, waxaan rabnaa masaajid, waxaan rabnaa iskuul.
Intiisha Axmed, waxaa dhihi jiray waan ku faraxsanahay raashinka naloo keenay ee maxaa dhihi jiray Labasiigaalada, maxaa dhihi jiray Laandhiig la keenay. Alxamdulilaah, wuuna soo gaaray raashinka gafanaha uu soo dhiibay ee loo soo dhiibay MCA-ga, wuuna soo gaarsiiyey, waana guddoonay, alxamdulilaah. Waxaa la dhihi jiray waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maanta farxad weyn baan qabnaa, raashin baa naloo keenay, ceel baa naloo surahayaa. Intaa ay kasii badanna waan rabnaa hadduu Ilaah yiraaho. Iskuul baan rabnaa, madrasaan rabnaa, masaajid baan rabnaa, isbitaal baan rabnaa. Alxamdulilah, dhaqaale wixii u hayay wuuna soo gaaray, in isku kaan raaciyaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Annagoo ahay maxaa dhihi jiray reer Laandhiig Jaaledi Labasiigaalaan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Ibraahim Xuseen Sheekh oo chairmanka Labasiigaale ah, qabowna ku magac dheer. Ilaahay baa mahad leh. Maanta maalin weyn oo aanan welina soo marin, maalinkaan dhashoo kale maanta u egta. Raashiin fara badan iyo biyo aanan weli bidhaantooda arkin, laakiin sidii lagu arki jiray u muuqdaan baan aragnaa. Raashinka nala soo dhiibay ee gafanaha uu noo keenay iyo dowladdiisa, MCA annagana uu noo keenay, wuuna soo gaaray. Weli un baanan afka saarin oo soonkaa naga reebayaa. Dadkii noo keenay iyo wixii soo dhiibayna way mahadsan yihiin. Waxaan anaka reer Labasiigaale oo mataana dhali hayaan oo maantana joogaan Laandhiig meel la yidhaaho oo mataan nale ah, waana ku faraxsannahay. Ilaahay inuu hor u wadane waan ka rajaynaynaa, annakana waan tillaabaan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay dowladda noo keentay biyaha, gafanaha ee biyaha iyo baadkaba keenay, cuntada keenay. Haddaan reer Labasiigaalana waan u mahad celin haynaa boqol.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga macbuudka hayna uunta ka dambe gafanahayna u mahad celinayaa. Muxushmaaga aan dooranay Maxamed Sheekh baan u mahad celinhaynaa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa mashiinta maanta meesha loogu durhayaan ku mahad sheegan haynaa. Marka raashinkan mashiinta ceelka waan sheeg, mashiintan ir ceelkan waa Ilaahay ugu mahad celinhaynaa. Raashinka gafanii noo soo dhiibay waan ugu mahad celinhaynaa. Dayinka meeshaan ugu mahad celinhaynaa intaas.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda Ilaahay kadib, gafanihii, madaxdii, dadkii alaabtan soo dhiibay, magaaladan degitaankeedii, MCA-gii yaa ku mahadsan. Maanta gaari wiishaa meesha loo taagan oo ceel noo durahaya, dadkii masaakiinta meesha soo degayna raashin baa loo keenay, wax badan oo kalena wuu noo dhimay. Meesha waa meel hor loo hadda degaysa oo cusub. Iskuul bay u baahan tahay, dugsi bay u baahan tahay, madrasay u baahan tahay, waxay u baahan tahay masaajid bay u baahan tahay, waxyaalo badan bay u baahan tahay meesha. Intan waxaan rabaa inaana looga harin, sidaa haddana loogu bilaabay ay noogu sii socoto. Waxyaalaha naga dhiman ee aan tabayno, meel markay degaysa waxaa waaye waa aqal hadda la asaasayo un guriga hadda un la asaaska waaye. Hadda waxan waxyaalaha badan ee kale aan tabayno waxaan rabnaa in la isku kaan raaciyo oo dowladda iyo dadweyne iyo madaxda, gafanaha hadday noqoto, dowladda sare hadday noqoto, midda hoose hadday noqoto, in arrintaa ayada naga kaalmeeyo oo meeshan si fiican noolagu garab istaagaan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay reer Wajeer. Meeshaan imaadnay xoolaha maanta markay naga soo baxeen, meeshaan imaadnay, qaraabadana u imaadnay, waa na saacidaysay, khayr laasi waa na saacidaysay, alxamdulilah. Ninkii xoogaa isha lagu laabayna, kuwii dambe oo reer Bolo Five aa naga tirtiri. Saddexda kaloo qof oo isha lagu qoloocay reer Bolo Five aa naga tirtiri. Marka waa nala saaciday, qaraabada waa na saacidaysay. Haddana raashinkan Waxaan ka heli karna waa ka helnay, Ilaahay noogu nasiib waa helnay. Waxaan weli u baahannahay markaan inaan guurnaan rabnay, tabaryara u guuri laanahay. Markaan dadkii oo dowladda inay weliba nasoo saacadeey oo alxamdulilah gafanaa iyo MCA alxamdulilah nasoo saacadeey, saana jecelna waa ka baxay.
Dowladda Wajeer, dowladdeeni.
Diyaar miya? Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa meel la yidhaaho Landhiig oo Labisigaale location ah. Landhiig meel hadda cusuban ma aha, waxyaalo fara badan bay soo martay. Abaarihii baa looga kala cararay. 99 1999 censuskii bay ku jirtay. Meeshan tirakoob baa lagu sameeyey, dadkii fadhiyey abaar iyo biyo la'aan buu ooga cararay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, maanta waxaa dhacday inay reegna noo imaatay, reerihii oo fadhiyaan oo biyo sugaayiin ay noo imaatay. Inkastoo weli biyihii lasoo saarin, laakiin rajo weyn aan qabno inay hadda noo soo baxayeen biyihii, waana sida loo degay insha Allahu. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 30 qoys baa hadda maanta meeshan degan. Waa meel aad u maaragtay isku keen ah oo jidad fara badan iska gooyaan, oo aan u malaynayaa inuu bisha dambe markii la gaaro, aan u malaynaya intan in ka badan inay soo degi doonto. Waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale ku xigan Ilaahay bacdigiis. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Governor Nadiif Jaamac oo maantana ay tahay soon, wax sadaqo oo aad u wanaagsanna maanta noo soo dhiibay. Reerihii meeshii deganayeen ee aad maanta ugu farxeen insha Allahu. Waxaa kale oon doonaynaa meeshanaytow dadka degan iskuulna ma haysto, isbitaalna ma laho, masaajid ma haysto. Midka u koreeya u horeeya aan rabna inay naloo qabtana waxaa waayey masaajidka. Meesha dad islaam baan nahay, soon baan hadda joognaa, meel lagu tukadaa la rabaa. Marka insha Allahu waxaan aad iyo aad u baryaynaa His Excellency Nadiif Jaamac Aadan in uu masaajidkaasaytow meel kastaba u galo, isbitaalka bishan dhammaadkeeda inaan at least wax kaa aragnaa rabnaa. Ani waxaan ahay chiefkii hore ee meeshan ka retire gareeyey, welina duq baan ka ahay. Marka insha Allahu waxaan jecelnahay in ay dadaal naloo sameeyo. Meeshan waa degmo cusuban, in dowladda ay aad iyo aad noo fiiriso. Dowladda countyda un baan maaragtay aad ugu tiirsannahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu Xasan Sheekh Cabdi baa layidhahaa, duqeyda Dhadhaab baan ka mid ahay. Waxaan u malaynayaa meejan baahi badan oo badan oo badan oo badan baa loo qabay, aad baa loo sugaayey. Rajadii weyneed ee laga qabayna, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maantaa la helay miro dhalkeedii. Taa marka Ilaahay baa mahaddeedii iskale, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intii noo keenayna way ku mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa meejan hadday magaalo noqoto, hataa Dhadhaab inaan loo aadayna, Gaaris waatan jidka inta ka baxo Gaaris ka dhaca. Marka waa meel xudun eh oo wanaagsan, waa meel muxuu ahaaye wax walba oo dhan laga helo, hadday xoolaha yihiin iyo hadday ceen walba yihiinbo. Waa meeji muxuu ahaaye ugu muhiimsaneed baa ciidan maanta Ilahay yeelansiiyey. Waxaan leeyahay marka arrintaas Ilahay baa mahadda iskale, waana ku mahad celinaynaa. Meejanna baahi weyn baa loo qabay, baahida Ilahay baa maanta naga fayday. Waxaan marka u baahannahay meejan inay iskuul hesho, inay isbitaal hesho, inay masaajid hesho. Waxyaalaha ugu muhiimsanay in la hela rabay ka mid yihiin. Waxaan leenahay marka dowladda sare iyo tu hoosebo arrimaha iyaga inay wax ka qabtaan oo tuulada hadda cusuban ay degayso in wax lagala qabto. Number one, masaajid inaan helo. Horta dad islaam baan nahay meesha degan, meel lagu tukadaa la rabaa. Meesha lagu tukanayo marka masaajid in la helo number one waaye. Number two, in iskuul la helo waaye. Number two, in iskuul la helo waaye. Number three, in caafimaad in la helo, isbitaal la helo waaye. Intaba magaalada maanta way u baahan tahay. Intaasaan aniga kusoo gabagabaynhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.